Dagaalo israsaasayn teelteela ayaa ka bilaabatay xuduudda u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Bakistan, iyadoo saaka lasoo warinayo gobolka Kashmiir in iska horimaadyo ay ka dhaceen. Arrintan ayaa ka dambeysay iyadoo xaaladda labada dal maalmihii ugu dambeysay lasoo warinayay inay aada usii xumaanaysay, wixii ka dambeeyay markii isbuucii lasoo dhaafay 26 qof oo Hindi ah oo dalxiisayaala, qaarkoodna ay ahaayeen saraakiil sare oo waddankaasi, ay dileen dabley hubaysan. Labada dal oo ku hubaysan nuclear ayaa laga baqayaa xaaladooda inay faraha ka baxdo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa halkaasi. Dhinaca Iiraanna waxaa lagu soo waramayaa dekadii shalay qaraxa uu ka dhacay in dhimashadu ay sii kordhayso, dhaawacuna uu aad u sii farabadanayo, iyadoo muddo 2 isbuuca la hakiyey shaqadii dekadaasi. Waxaa dhinaca kale la ogaaday waxyaabaha sababta u ah qaraxa inuu halkaasi ka dhacay. Maado halisa oo lagu keydiyey gudaha dekadaasi ayaa wararku sheegayaan in ay salka ku hayso arrimaha amniga la xiriiray. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka sheegi doonaa. Iyo Israa'il oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay si deg dega ku joojiso dagaalada ka soconaya magaalada Qasa haddii dadka ka afduuban lagu soo wareejin doono. Wasiir ka tirsan maamulka Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd arrintaasi warbaahinta la wadaagay. Soo dhowaada akhyaartay nala socota ay wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegi doona amniga iyo siyaasadda gobolkaasiba. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wararka ka imaanaya dekadii qaraxa uu ka dhacay shalay duhurkii ee dalka Iiraan, islamarkaana ah dekada ugu weyn waddankaasi, ayaa wararku sheegayaan in weli lala tacaalayo xaaladda bani-aadinimo iyo masiibadii shalay halkaasi ka dhacday. Dhimashada ayaa dhowr iyo 20 qofood gaartay, sida saaka ay ku warameen kooxaha ka shaqeeya gargaarka degdega iyo samata bixinta ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana dhaawaca uu kor u dhaafay ilaa iyo 800 oo ruux oo kale, sida ay ku waramayaan ilaha caafimaadka ee waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha qaraxa sababta uu ahaa ayaa la sheegay inay tahay maadada sodium perchlorate, oo ah waxyaabo sabab u ah ama shidaal looga dhiga gantaalaha waaweyn ee balastiga ah oo si qaldan loogu kaydiyo gudaha dekadda, sida ay ku waramayaan ilaa dhinaca amniga ah oo magacooda qariya oo la hadlay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxyaabahan ayaa la sheegay asalkooda in laga keenay dalka Shiinaha, kadib markii Iiraan iyo sidoo kale kooxda xulufada la ah ee Xisbullah uu ka yaraaday shidaalka lagu diro gantaalaha waaweyn ee balastiga ah xilligii dagaalada ba'an ay kula jireen nidaamka Israa'il ee dhibaatada ku haya shacabka Falastiiniyiinta. Ilaha ayaa magacooda ka gaabsaday, waxaana ay sheegeen in goobta xilli hore lagu keydiyay arrintan, islamarkaana mar keliya uu qarax sameeyey. Muuqaalo laga soo duubay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya qaac hawada sare isku shareera oo isku bedelay daruuro waaweyn. Sidoo kale dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka ayaa ka digaya in wasaqowda hawada gaaray ee xitaa sabab u tahay in dad fara badan ay ku dhiman karaan. Waxaa goobta laga daadgureeyay dadkii kaag dhawaa goobaha uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u liidata. Dhibaato adag oo dhaqaale ayaa soo gaartay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana dekedan oo xirnaatay ay uga dhigan tahay dhaqaalaha waddankaasi oo hoos u dhaca marka la eego kobacii uu sameynayay. 85% konteenarada ka dhoofa kana soo dega Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in dekada shalay qaraxa uu ka dhacay ay ka soo degaan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale baaritaano kale oo quto dheer wada arrintan inay ka dambeeyeen dowlada shisheeye in kale. Hase yeeshee Israa'il oo aada loo tuhmayo ayaa shalay iska wareejisay, kadib markii mas-uuliyiin la hadlay janalka 12aad ee Israa'il ay sheegeen haba yaraatee in arrintaasi aanay wax luga ku lahayn. Dowladda Iiraan ayaa ku soo aadayso ama uu ku soo aadaya qaraxan xilli cadaadis weyn oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ay dareemayso, xilli wadahadal ay sidoo kale kula jirto dowladda Maraykanka oo labada dhinac doonaya inay soo gabagabeeyaan malafka dhinaca nuclearka ee dowladda Islaamiga ee Iiraan.
Wararka ka imaanaya sidoo kale xuduudda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya, oo ah laba dal oo ku yaala qaaradda Aasiya kuna hubaysan hubka nuclearka, ayaa lagu soo waramayaa in saaka halkaasi uu ka bilowday rasaaseyn goosgoos ah oo maalintii saddexaad halkaasi ka dhacaysa. Gobolka Kashmiir ayaa labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, iyadoo markasta ay keeblayoor yihiin dhinacyadan oo ay suuragal tahay in daqiiqad walba rasaas weyn iyo dagaal labada dal u dhexeeya uu halkaasi ka bilowdo. Labadan dal ayaa waxay ka mid yihiin quwadaha bariga dhexe yaalla ee ku hubaysan nuclearka, waxaana ka dhexaysa colaad soo jireena. Gobolkan oo ay ku badan yihiin muslimiinta waa Kashmiir ayaa waxaa si weyn isugu haya dhinacyada hadda isku hor fadhiya. Isbuucee lasoo dhaafay 26 qof oo ay qaarkood saraakiil ahaayeen oo dalxiisayaal ah ayaa dabley hubaysan oo ku labisnaa dharka ciidamada Hindiya waxay ku dileen goobtii ay ku sugnaayeen. Gobolkan ayaa si iskiisa u raadinaya madax bannaani, laakiin xaaladda ayaa u muuqatay inay aada u adag tahay. Marka la eego gobolkan ayay dhowr jeer dhinacyadana aada ugu dagaalameen, waxaana sirdoonka labada dal ay yihiin kuwo si weyn isku eeg eegaya. Marka la eego sidoo kale arrimaha sirdoonka iyo diblomaasiyaddu, waxay tilmaamayaan in dowladda Hindiya ee wadankeeda ka soo saartay ku qaybsanihii safaaradda Bakistan ku leedahay dalka Hindiya ee militariga, waxaana ay muujinayso xaalad dagaal in labada dal ay hadda kusii soconayaan. Bakistan iyo Hindiya ayaa waxay yihiin laba dal oo isbarbar yaalla, islamarkaana cadowtooyo soo jireena ay ka dhexayso, salkana ku hayso gobolka Kashmiir. Israel ayaa saaka dishay daraasiindada gudaha magaalada Qasa, waxaana lagu soo waramayaa meelaha weerarka ka dhacay inay ka mid tahay halka loo yaqaano Xayo Saytuun iyo goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada Qasa. Ciidamada ayaa kusoo galay deegaanadaasi, waxaana ay bilaabeen inay rasaas dhinac walba u ridaan, iyadoo qofkii kasoo horbaxana ay rasaasta ku tooganayeen, sida ay ku waramayaan ilo goobjoogayaal oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, aadna uga warrama dagaalada ka soconaya magaalada Qasa. Dhinaca kale, sargaal sare ama wasiir sare oo u hadlay nidaamka Israel ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay galaan wadahadal deg dega oo xabad joojin lagu gaarayo, islamarkaana dhinacooda ay rajaynayaan in dadka ka afduuban ee gacanta Falastiiniyiinta ku jira lagu soo wareejiyo. Nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa hadda wajahaya mid ka mida mushkiladihii ugu darnaa qarniga ee Israel ay soo wajahdo, maadaama dagaaladii ugu adkaa ee halkaasi ka soconayaan. Guutooyinka Qasaam iyo weliba Israel Qudus ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalo jilbaha u dhigteen goobo kala duwan saaka magaalada Gaza, waxaana gantaalo ay ku jiheeyeen dhowr magaalo oo ku taala dhulka Falastiin ee Israel hadda ay xoogga ku maamusho. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ayaa waxa uu galay waqti dheer, waxaana ku dhowaad 50 iyo dhowr kun oo qof la warinaya inay ku dhinteen. Caalamka ayaa iska indhatiraya waxaa halkaasi ka taagan, waxaana bulshadu ay rajaynayaan in la badbaadiyo xaaladooda oo aad uga sii daraysa. Akhyaarteena la socota ay tabinta qeybta koowaad ee maanta iyo taxanaha Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara.